للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. Waa aayadda 108aad ee min suurati Huud. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay aayaddan qolo ka duwan qoladii horeynu soo maray ee iyagu guuldaraystay. Fa ama aladiina shaquu fa fi nnaar. Shaquu waa kuwa guuldaraystay weeye, kuwaasi naar bay ku jirayaan. Qoladanna waa qolada iyagu liibaantay amba la guuleeyey weeye. Wa ama aladiina kuwa suciduu la guuleeyey ee guusha la siiyey, fa fi ljanna, janno ayay ku sugnaadeen. Wa ama aladiina kuwa suciduu la guusha la siiyey, fa fi ljanna, janno ayay ku sugnaadeen, khaalidiina xaalay ku waari doonaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda, maa daamat isamaawaatu, samaawaadku intay jiraan, iyo walardu, arladu intay jirto. Oo waxay Carabtu iska yaqaaneenoo samada iyo arladu intay jirto markay waxay ula jeedaan weligoodba shay waaraya. Ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono mooyaane. Cadaa'an ee yucdiihim, alla wuxuu siin doonaa cadaa'an siin, siintaas oo hayra majduudin, mid la jari doono amba la goyn doono aan ahayn. Wa ama aladiina saciduuna waa la akhriyaa, saciduu bifatxi siin, qiraa'o kaloo sabciyaa wey. Fa fi ljannati bay ku sugnaadeen, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda, maa daamat isamaawaat, samaadku intay jiraan, iyo walardu, arladuba intay jiraan ay daa'imka yihiin, ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaagu intuu doono mooyaane. Istinaagani ilaa laba ixtimaal buu keenayaa, oo macnaa jannada way ku waarayaan macnaheedu ma ahaa in loo qaato nimankani inay arrintan xaq u yeesheen oy Ilaahay xaq ugu leeyihiin, bale waa fadli Ilaahay weeye. Oo Ibnu Kathiirka oo kale raximahu llahu tacaala wuxuu isagu yidhaahdaa tafsiirkan: macna alistithnaa'i huna ana dawaamahum fii ma hum fiihi min annaciim. Macnaa wax ilaadani waxay tilmaamaysaa ku sugnaanshahay ku sugay nicmooyinku Alla siiyey laysa amran waajiban bidaatihi, arrin Alle sidiisa waajib ugu ma aha, bale waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa iyo doonistiisa loo wakiisho, waana midna. Sidaa daraaddeed baa jannada markay galaan waxaa lagu ilhaamin doonaa tasbiix iyo taxmiid, ammaana Ilaahay ammaanaan sida loogu ilhaamin doonaba nafaska. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin way ku waari doonaan ilaa maa shaaa rabbuka, ilaa man mid shaaa rabbuka, Rabbigaa doonay mooyaane, oo ahlultawxiidka qaarkood ayaa naarta geli doona, markaasaa dunuubtoodii lagaga soo maydhaya. Markay naartii galaan bilowgiiba jannada may geline, ilaa maa shaaa rabbuka waa intay jannada ka maqnaayeenay naarta ku jireen, kadibna waa lagu soo celinayaa. Culimmada qaarna waxay leeyihiin ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono mooyaanoo waa inta xisaabta lagu jiro, ardulmaxsharka, qiyaamaha inta la taagan yahay, maaragtay dadka dee mu'miniinta iyo kuwa kaafiriinta ahba markaa janno kuma jiraan, naarna kuma jiraan. Xaaladaana culimmadu way ku fasiraan. Cadaa'an ismu masdar weeye, ee yucdiihum allaahu, alla wuxuu siin doonaa cadaa'an deeq, waa deeq aanay waxba ku bedelin weeye. Cadaagaas amba siintaasoo hayra majduudin, mid la jari doono amba la goyn doono aan ahayn. Ahaynta khayradaynu ka keennay.
Kayra majduudin, mid la jari doono aan ahayn, waa mustamir, waana kayra maqduuc, waa risiqa Ilaahay wuu soconayaa, ma og tahay? Oo markaa haddii jannadii la galo, dee khuluudkii taan buu noqonayaa. Oo waxa sugan Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inuu sheegay: yu'taa bilmowti fii suurati kabshin amlaxa. Waxaa kala jira malagga iyo mowdka. Malakulmowt waa sax, adilada saxiixa magacaasaa ugu soo arooray. Geerida iyo malaggu waa kala laba. Marka malaggan arwaaxda amba nafaha ka qaada dadka ayaa malakulmowt la yidhaahdaa. Mowtkuna waa waxa naftii qofka ku jirtay lagaga saarayo, waana shay makhluuqa Ilaahay abuuray. Wa huwa aladii khalaqa almowta waalxayaata. Nolosha iyo geeridu labaduba waa makhluuq. Eeg, markaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: yu'taa bilmowti, mowtka laftiisii baa la keenaya, malagii maaha, fii suurati kabshin amlaxa, iyadoo loo soo okeysiiyey amba laga soo dhigay wan calama leh. Kabshul amlax waxaynu dhahaa wankan qobabka iyo daysha iyo cisal intaa madow ayay Soomaalidu yidhaahdaan wankani calamo ayuu leeyahay, calamo. Wankaa calamada lehoo kale ayaa loo soo ekeysiinaya. Uma yuqaalu: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt. Riwaayadda gaaban, ahluljannahow halkaasaad ku waaraysaan, geeri dambena ma jirto. Wayaa ahla annaari, waa intii ku waari lahayd, khuluudun falaa mowta lah. Waliba riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan meel kaabadoo dheer inta la taago ayaa la odhan doonaa: ma garanaysaa? Fayashra'ibuun, deeta way qooraansan doonaan. Markay jeedaaliyaan ayay odhan: hayo, waanu garanaynaayo, waa mowdkii wey. Taa macnaheedu waxa weeye qof waliba marka uu dhintay wuu sii bartay mowdka wuxuu yahay. Dayib, horta halkii baa lagu gowracaya, mowdkii waa la gowracaya. Fayudbaxu bayna aljannati wannaar, jannada iyo naarta dhexdoodaa lagu gowracaya. Geeri dambe oo dhacaysaa ma jirto. Ayib, waana halkee dee nimanka Muctasilada iyo qaarkood ay yidhaahdaan jannaduna way dhammaanaysaayoo mar qurun baa dem laysla odhanaya, waxalle waxaa ku jira dhaqaaqunbay daynayaan bay yidhaahdeen. Waa iska khuraafa un weeye. Marka halkaasaa lagu waarayaa maa shaaa rabbuk, intuu Alla doona mooyaane. Oo intuu xisaabinayay bay ka maqnaayeen, mise qaar gaaruun baa loola jeedaa oo waa kuwii naarta galay ee muwaxidiinta ahay laga soo saarayay. Kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Imaam Shanqiidi raximah llahu tacaala Adwaa Lbayaanka markuu aqwaasha soo ururiyo ee u caddaan waayo inuu kala raajaxa ayaa wuxuu yidhaahdaa: kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Intaba waa la yidhi, cilmigana Ilaahay baa leh, Ilaahay baa og weyn. Falaa taku, ha noqonin nebiyow, litakhfiif baa nuunkii loo xadfay. Falaa taku, ha noqon, fii mirya, shaki ku sugan ha noqonin. Rasuulka waa lagu halqabsanayaa ee cidda loo jeedaa waa innaga. Rasuulku ma shakeeyo. Falaa taku, ha noqonin, fii mirya, shaki kii kaga sugan ha noqonin, mimaa kii yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwaa liita ee mushrikiinta ahi waxay caabudayaan cibaadadiisu inay baadil tahay ha ka shakiyin. Marka maada mawsuule ayaynu u laqbaynay amba u tarjamnay, masdariyana way noqon kartaa. Falaa taku, ha ka shakiin, fii miryati, fii mirya, falaa taku, ha ahaani, fii mirya, shaki kii kaga sugan ha noqon, mima yacbudu, ay min budlaani cibaadatihim, cibaadadoodu inay baadil tahay, amba mimaa kii ha ka shakiyin yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwaa liitaa. Waa la xaqirayaa weeye. Maa yacbuduun, ma caabudayaan kuwan ay caabudayaan cibaado Ilaa kamaa yacbudu, siday u caabudi jireen oo kale mooyaane, aabaa'uhum, ay ka cibaadati aabaa'ihim, oo maadaa dambe masdariya aynu u wadno. Maa yacbuduun, ma caabudayaan waxaana ay caabudayaan cibaado sharci ah, ilaa kamaa yacbudu, ay ilaa ka cibaadati aabaa'ihim, aabbayaashood cibaadaday caabudi jireen oo kale mooyaane, iyaahum asnaamtan, iyaahaa asnaamtan ay caabudi jireen. Haaulaa'i waxaa imika loo yidhi waa taxqiir weeye. Ilaahay baa yasaya, xaqiraya subxaana wa tacaala. Waayo kuwan Ilaahay aabbayaashay aanu ka soo gaadhnay uun baynu caabudaynaa. Amba maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa kamaa, ay ilaa mila maa, kiiyoo kale mooyaane, ilaa kamaa, ilaa mila maa, kuwiioo kale mooyaane, yacbudu ay caabudayaan. Suuradii baa laga dhigay wax hadda taagan. Yacbudu ay caabudayaan aabaa'uhum, aabbayaashood, min qablu, ay min qablihim, ayaga hortood waxyaabahay caabudi jireen uunbay caabudayaan. Wa innaa annaguna lamuwafuuhum, kuwii u fulin doona ayaanu nahay, nasiibahum, qadarkooda cadaabka ay ku leeyihiin waanu siinaynaa baa Alla yidhi subxaana. Macnaa nasiibkoodu waa qadarkay cadaabka ku yeesheen, waxaanay ugu yeesheen bisababi takdiibihim wa shirkihim, beeninta ay beeninayaan maaragtay xaqa. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa innaa annagu lamuwafuuhum, kuwii u fulin doona amba u oofin doona ayaanu nahay. Khabarkii nasiibahum ayaanu siin doonaa qaybtay cadaabka ku lahaayeen, hayra manquusin, xaaluu yahay mid laga dhimayo, aanu ahayn mid laga dhimayo. Hayra manquusin, xaaluu yahay mid aan laga dhimaynin wey, bal isagoo buuxo taama oy cadaalad ku muteen baanu siin doonaa weeye. Nasiibkaoo hayra manquusin, mid laga dhimayo amba laga nusqaaminayo aan ahayn. Qolo walba Ilaahay wuu siinayaa subxaana wa tacaala waxay muteen, waxay muteen buu Alla siinayaa. Guri maaragtay qof waliba shar iyo khayr ayuu Ilaahay ku siinayaa subxaana wa tacaala, waxay muteen oo way helayaan. Ayib, walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, waxaanu siinay dhab ahaan. Xarafkaa qad la yidhaha wuxuu faa'iideynayaa iminka taxqiiq. Walaqad aataynaa, waxaanu siinay dhab ahaan, xaqiiqa ahaan, Muusaa, Nebi Muuse waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Alkitaab al baa la geliyey, waa kitaabkii macruufka ahaa ee Towraat. Alkitaaba baanu siinay, kitaabkii Towreed ahaa baanu siinay. Dabadeed fakhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihi ay filkitaabi, oo qoomkii aanu u diray Muuse ayaa kitaabkii isku khilaafayoo iyo nebinimadii Nebi Muuse, oo qaarkoodna way rumeeyeen, qaarkoodna way beeniyeen oo way ku kufriyeen. Ikhtilaafka loo jeedaa waxa weeye kala qaybsamidii ay kala qaybsameen qoomkii Ilaahay u diray Nebi Muuse ee reer Bani Israa'iil. Alkitaab waanu siinay, fakhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihi ay fi lkitaabi, ay fii sha'ni lkitaab, kitaabka arrinkiisii baa la isku khilaafay. Halkan oo kale culimmadu waxay yidhaahdaan Ilaahay wuxuu sabirsiinayaa rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo beeninta la beeniyey inaanay nebiga ku bilaabane ambiyada hore oo dhan inay ku dhici jirtay. Oo walowlaa kelimatun, kelmadi haddaanay ahaan. Kelmaddani maxay tahay? Waa cadaabka in dib uu Alla u dhigo oo aanu cadaabka u soo dedejin muddo macluuma amba ilaa yowma qiyaama laga gaadhayo. Walowlaa kelima, kelmadi haddaanay ahaan, ballanqaad. Kelimadani waa wacdi wey. Kelmaddaasoo sabaqa tagtay, jumladda ka sifeeya, Kelmaddaasoo sabaqa tagtay min rabbika, Rabbigaa ka tagtay, oo Ilaahay ballan qaaday waqti ugu doono inuu ciqaabi doono. Haddaanay kelmaddaasi jirin, laqudiya, waa la gebagabayn lahaa, baynahum, kuwan iskhilaafsan dhexdooda. Laqudiya, waa la kala saari lahaa, baynahum ay bayna almukhtalifiin, oo Alla wuxuu ku kala saari lahaa kuwa mu'miniintana Alla wuu badbaadin lahaa, kuwa gaalada ana wuu halaagi lahaa, arrintaba waa la dhammayn lahaa. Laqudiya, waa la kala saari lahaa amba waa la kala xukumi lahaa, baynahum dhexdooda, oo biihlaaki almukadibiin wa nasri almu'miniin ayaa lagu kala saari lahaa wey. Wa inahum, ayagu kuwan kufriyey, ahlulkitaabka iyo mushrikiinta markuu Qur'aanku soo degayey wey. Wa inahum, kuwan gaalada ah, amba ahlulkitaab ha noqdaan amba mushrikiin ha noqdaane, la fii shakin, shaki ayay kaga sugan yihiin, minhu ay min hada alkitaab, ay minhu min alqur'aani, Qur'aankanba way ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriib, shaki wax ku rida. Macnaa waa shaki culus oo isagoo shaki ah buu haddana shaki kala sii beeraya, shakigaasoo muriiba, xoog badan, amba shaki wax ku rida weeye, oo nafta qalaq iyo warwar ayuu ku ridaya. Wa ina kullan lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Aayaddan icraabteeda iyo qiraa'aadka ku soo aroorayba waa ay badan yihiin. Laba weji oo ugu sahlan ayaynu qaadan doonnaa in sha Allahu tacaala. Wa inna kullan, qolo walba, kullan tanwiintaasi waxay beddel ka tahay amba ciwad ka tahay mudaafu ilayhi. Soo laba qoraa la sheegay, qolo dee Alla rumaysanoo mu'miniina iyo dee qolo Alla ku kufriday. Markaa tanwiintani ciwad bedel bay ka tahay, ciwad waa bedel. Wa inna kullan, qolo walba labadaa qolo ka mid ah, lamaa yuwafaw, looma oofin, acmaalahum. Lamaa waa jaasima ayaynu u laqbaynay, inta badanna majsuumkeeda ficilka ay jasmiso waa la xadfaa, tawaqucna wuu faa'iideynayaa, wax la sugayo iman doona. Wa inna kullan, qolo walba, muslim iyo gaalba, lamaa ay lamaa yuwafaw, looma oofinin, acmaalahum, way nool yihiinoo weli dee acmaashoodii laguma abaalmarin. Kaasi waa mid weeye oo lamaa bimacnaa lam, majsuumkiina waynu qadaray oo yuwafawhum acmaalahum, yuwafaw acmaalahum, yuwafaw acmaalahum. Culimo kale qaarkood waxay leeyihiin laamkani waa laamu libtidaa, maadanna waa bimacnaa man. Markaa saddex miim baa isku idqaamsan, miimka hore isku shadnaa iyo man, oo wa inna kullan, qolo walba oo kuwaa ka midi oo ciwadka maaragtay, lamaa ay laman weeye. Marka khabarkii ka innada aynu ka dhigno laman duul weeye. Laamkan dambe layuwafiyannahum waa laamulqasam weeye, dhaar baa la qadarayaa oo ina tusayaa. Wuu abaalmarin doonaa, wuu abaalmarin rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku abaalmarin doonaa, acmaalahum buu ku abaalmarin doonaa weeye, oo qolo walba camalkooda ajarkay ku muteen buu siin doonaa isagoo dhammaystiran. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar, kaasuu noqonaya. Marka qiraa'adaas iyo wejigaas ayaynu iska qaadanaynaa weeye. Meelaha bal haddaad heli kartaan Baxrulmuxiidka, tafsiirka Abu Xayaan Alandulusi ayaad ugu noqon kartaan. Aqwaal fara badanoo ciidda ka badanoo iyo ciraabaha taxayur ayaa ragga qaarkood ma og tahay. Markaa qowlkaasaynu iska qaadanay Ibnulxaajib. Ayib, Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: innahu alleh Bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan dadkani kulliga weeye. Bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan khabiir, Ilaaha xogogaalka ku aweeye. Bimaa tacmaluunana waa la akhriya. Bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan khabiir, Ilaaha xogogaalka ku ah weeye. Marka maada masderiya kuwad ina rabbaka inahu alleh bimaa yacmaluuna ay bicamalihim khabiir, aw biladii midhka yacmaluunahu caa'idka qadara khabiir, Ilaaha xogogaalka ku aweeye. Wax alla waxay la imanayaan ha qarsoonaado amba ha muuqdo, ha yaraado amba ha weynaado. Waxaan o dhan waxaa ku jira wacdi iyo waciid weeye. Nabiyullaahi Maxamed alle muxuu yidhi subxaanahu: fastaqim, toosnow nebiyow, u toosnow, kamaa umirta, siduu alle ku faray. Istiqaamaa la faray weeye. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee markuu ka warramay ahlulkitaabku inay isku khilaafeen kitaabkii uu Nebiyullaahi Muuse ku soo dejiyey, khilaafkoodana Rabbi uu uga warramayey nebigu inuu ku sabro ugana digo kuwan beeninaya in camalkooda Ilaah ku abaal marin doono, ayaa Ilaahay wuxuu amray bilistiqaama kamaa amara, isaga iyo rasuulka, cidda rasuulka iyo cidda raacsanba. Fastaqim, toosnow nebiyo, midkii kama amara, kamaa umirta, sida lagu amray u toosnow, ay kamaa amaraka Allaahu fi lqur'aan. Wamanna ha toosnaado, way ku cadfan tahay. Waman midna ha toosnaado taaba toobad keenay oo alle rumeeyey macak, taaba noqday macakana ha toosnaado oo adiga kuu heliya. Waman taabana ee falyastaqim, ha toosnaado. Waman taaba qadar haddaad doontaa ficilka macak, macnaa ha toosnaada. Waa garanaysaan rasuulku sala allahu calayh wasalam Abu Camra Athaqafi saxaabigaasi markuu u yimi ee rasuulka uu ku yihi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axada bacdak. Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa islaamnimada wax iiga sheeg oo aan ku gaabsado waxaad ii sheegtay oo aanan qof kale weydiinin. Rasuulku muxuu ku yidhi? Qul aamantu billaahi uma istaqim. Alla rumee, kadibna qof toosan, axad toosan oo awaamirta Ilaahay iyo tii rasuulkaba qaata noqo. Ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray aayadda ugu adkayd rasuulka ee Alla ku soo dejiyey bay ahayd baa layidhi, walaa ashaqa min hadihi alaayati calayh. Ayib, Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala sidii lagu faray u toosno. Innahu alle bimaa walaa tadqow, ha xadgudbina, walaa tadqow, ha dhaafina, maa xaddahu allaahu lakum, alle wuxuu idiin xadiday. Axkaamta xalaal iyo xaaraan baa kala jirta. Xalaasha waa inaan xuduudda Ilaahay la dhaafin, xaaraantana aan loo dhicin. Walaa tadqow, ha xadgudbina oo ha dhaafina alle wuxuu idiin xadeeyey, oo ha ku dhaafina amarka Ilaahay inaad khilaaftaan lana timaadaan wuxuu alla reebay. Cisyaan ha la imanina, iska ilaaliya wey. Innahu alle bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, biladii midka tacmaluunahu aad samaynaysaan, basiir, Allaha arkaya wey. Mar haddii camalkaagiibaa la arkayo, maxaa ku yaalla? Mudalicun calayh. Bini aadamka si aad doonto uga dhuumo, si aad doonto iskaga qari, si aad doonto isu wanaaji, waxaad la imanayso cidda kugu ciqaabaysaa ambaba kugu jannay doontaa Allah weeye. Ilaahay baa arkaya subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaan. Waa tahdiid aada u culus weeye, Rabbi baa arkaya. Allah muxuu yidhi subxaanahu: walaa tarkanuu, ha u janjeedhsanina, ha u leexanina, ha u baydhina, ila aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay. Waar qaar daalimiina dhinaca ha saarina weeye. Alrukuun waxaa la yidhaahdaa almaylu waalmuwaafaqa, cid.
Inaad xaggeeda u janjeedhsato oo aad taageerto ayaa la yidhaahdaa. Marka Allah wuxuu leeyahay, war kuwa dulmiga la yimi, dulmigana uu ugu culus yahay shirkigu, war hooya dhinacooda ha u janjeedhsanina oo gaalo ha garab siinina weeye. Walaa tarkanuu, ha u leexanina amba ha u janjeedhsanina amba ha u iilanina, ila aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, amba bidca ha la yimaadaan amba shirkiba ha la yimaadaan. Oo haddaad kuwaa xaggooda u leexataan oo aad dhinaca saartaan, fa'du sababiye weeye, fatamasakum ay idin taabato, idin haleesho, annaaru naari ay idin haleesho. Waa daalim, adigu yaana daalimba noqonin. Waxaad daalim ku noqonaysaa haddaad dhinac gasho oo aad berberi istaagto kii daalimka ahaa, cadaab baad ku mudanaysa. Dulmigu la yimid amba shirki ha noqdo amba shirki wax ka sokeeya. Markaa daalim gacan ha siinin. Oo fatamasakum ay idin taabato, ay fa bisababi daalika, fada sababiye ah, leexashada aad u leexateen aad dhinaca saarteen kuwa daalimiinta ah, tamasakum ay idinku taabato, idin gaadho annaar. Ila taabashadu waa shay muxaqaqa wey. Walxaalna ay idin taabato, maa lakum aydaan lahayn, min duuni illaahi alla sokadii, min awliyaaa kuwa idiin hiiliya oo dee Ilaahna garabkiinna ka baxo. Walxaal maa lakum aanu idinkana idiin ahaan, min duuni illaahi alla sokadii, min awliyaaa ay awliyaau kuwa idin badbaadiya oo arrintiinna maamula oo wixii dhiba wixii dheefa idiin keena. Uma dabadeed laa tunsaruun aan laydiin hiilin doonin, laydiin gargaarin. Uma dabadeed laa tunsaruun laydinma hiilin doono oo heli maysaan axad idiin hiiliya oo cadaabta idinka badbaadiya ma helaysaan. Marka aad bay u daran tahay gaalada. Markaa mudaahano inaad samayso ma aha, isdaad raacin. Mararka qaarkood meel lagaaga xoog badan yahay oo gaaladu kaaga gacan sarrayso, mudaaraat waad la warwareegaysaa. Mudaaraat wixii odayga odhan jiray la meereysa, ma garanaysa? Waa mudaaraadkii weeye. Mudaaraadkaad la imanaysa mudaaraat baa la yidhaha. Ama almudaahana ma wanaagsana, waa gaalnimay keenaysaa. Wadduu low tudhinu fayudhinuun, halis weeye. Markaa mudaahanadu waa halis. Markaa gaalada ha isu dhiibin. Dadka qaarkood waa dhaqankaa iska yaqaano oo intay gaalla joog yihiin gaaladaas uun waxay jeceli uun la yimaada, ma og tahay? Ama dadka kasta raacinayaan, hadhowtana wuxuu iska noqonayaa wuxuu ahaaba. Ahlulbidacuu iska dhex gelayaayo, markaa hore uu dafirayaayo. Marka muxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa? Wadaarihim wadaarihim maa dumta fii daarihim wa ardihim maa dumta fii ardihim. Wuxuu yidhi la warwareeg intaad gurigooda joogto, wa ardihim raalli geli, maa dumta fii ardihim maadaama dhulkoodii aad joogto raallina geli. Sax maaha. Dadka qaar baa saa u dhaqma, ma ogtahay? Markuu masaajidka joogana nooc kale ah, markuu magaalada joogana wax kale ah, walciyaadu billaah. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Wa aqim, toosi Nebi Muxamedow. Istiqaamadii soo lama amrin isaga iyo ciddii raacdayba. Istiqaamadii waxaa loogu soo horraysiiyey, imika gaar la yeelay, assalaa, waa licidamihaa wa fadlihaa. Salaaddu wax sahlan maaha ya jamaaca, wax fudud maaha. Wa aqim, toosi, asalaata, salaada toosi oo salaada oog, darafayi nahaari, maalinta labadeeda dacal gelin ba iska dheh, wa sulafan, qaybona oog, min alleyli, habeenka ka mida. Wa aqim, oog, asalaata, salaada oog oo toosi, darafayi nahaari, maalinta labadeeda dacal gelin, waa gelinka hore iyo ka dambaba. Bimacnaa casar tuko oo duhur tuko oo maqrib tuko, waa labada daraf weeye. Wa sulafan, wa aqim salaada toosiyoo sax, sulafan qaybo, waa jamcu sulfa. Wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allaahi sulfaa.
Marka waa zulafa iyo qaybe habeenka ka mid ah, waa jamcu sulfa, sulufan. Marka waa jamcu sulfa weeye. Og baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, salaada og waa sulafan iyo qaybe habeenka ka mid ah, oo qaybaha habeenka ka mida waa salaadii cishaa'i weeye, oo daa'ifa min awali leyl amba saacaatu leylka. Markaa salaadii cishaa'i halkanay gudagelaysaa. Waxaa kaloo gudagelaya sunnayaashii dee cishaa'iga lala imanayay ee raatibta ahaa iyo qiyaamu leylkii ayaa halkan gelaya isaguna. Qaybahana oog baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Zulafaa waa qaybahaasaad oogaysa. Ayb, Allah muxuu yidhi? Ina alxasanaat waa tacliilkeebale, waxay noo faa'iideynaysaa, tacliil buu faa'iideynayaa sababayn. Ina alxasanaati wanaagyadu, salaadii oo la tukado la oogo, yudhibna waxay kaxeeyaan wanaagga lala yimaadaa, asayi'aati xumaanaha ayay kaxeeyaan ama ay tagsiiyaan baad odhan kartaa. Ina alxasanaati wanaagyadu yudhibna waxay kaxeeyaan oo ay meesha ka saaraan asayi'aat xumaanaha la sameeyo ayay ka saarayaan. Waa dunuubtii. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyahay waa dunuubta saqaa'irta ah, idaa junibat ilkabaa'ir. Oo aayaddani sabab nusuul bay lahaydoo nin saxaabiya ayaa rasuulka u yimi, sida Cabdillaahi bnu Mascuud warinayo. Markaa wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, qof dumara ayaan dhunkaday." Iimaan bay lahaayeen. Ma og tahay xuduuddii uu rasuulku ka oogay dadka sinaysta wakhtigiisii axad keliya oo markhaati ku caddeeyey ma jirin? Dhammaantii intii xadkaa laga oogay iyagaa qirtay, iyagaa qirtay oo odhan jiray xadka hana laga oogo. Waa wax shay aada u adag oo sida loo arkaa ay adag tahay, ilaa afar shaahid la helo oo dee si cad hawshii inay socotay u furaya. Taasina way adag tahayba, aad bay u adag tahay. Waana waxaa la diidayaa tatabuc cawraat almuslimiin, dadka muslimiinta inaad daba gasho oo laba kastoo meel wada socdoba aad tidhaahdo bal eeg, waa nin iyo walaashii baa laga yaabaa, waa inan iyo hooyadii baa laga yaabaa, waa inan iyo mid aanu geyin habaryartii. Marka dad kastoo meesha socda lagama shakiyo. Dadka qaar unbaa isla joog wax la yidhaha bartayoo halkaasaa hebel baa taagnaa, wallaahi mid buu la taagnaa. Waana ta rasuulku ka digayoo, iyadoo rasuulku masaajidka ku ictikaafsan yahay oo ayaa haweenaydiisii Safiya ayaa soo booqatay. Wuu soo yaro kaxeeyey rasuulku inuu soo dhoweeyo oo meel dhowo masaajidka agtiisa ah baa rasuulku isla taagayo. Laba saxaabi baa arkay rasuulkoo la taagan haweeney, waa habeennimo humaagay arkaya. Dabadeed hoostay tallaabada ka xadeen oy sidee rasuulku yaanu idin arki. Muxuu rasuulku yidhi? Calaa rislikuma, warqun yar iska socda, fa inahaa Safiyatu bintu Xuyayin. War waa Safiye eh, waa haweenaydeedii heblaaye, quyar iska socod. Marka waxaa ha dabagelina, iyadaa shaki qaadin, hadaalina, ma ogta, hadaalina, markaa ku dawaqina, ma og tahay. Way fiicantahay wadaag dadka ha loo sheego, meelaha laga wacdiyo, idaacadaha laga waxyo sidanada iyo xumaanteeda. Haddaad se qof walba daba gasho waa halis. Beri baa nin baa iska jiray iska yara malaha cudurro ahaayo Hargeysadii hore oo labada qof ee wada socduun buu dabageli jiray. Berigii dambe iyo halkan warshadan kabista xero 11aad la yidhaahdo oo niman Suudaanta la yidhaahdo kamaan dawsi ay deganaan jireen, mid ka mid ah oo malaha mid ay la socoto ayuu dabagalay. Dooxa Hargeysana oo adiga arkay oo tiin carbeed, tiin bilaadigan, tiinkani beri dambe uu Hargeysa kay. Berigii hore tiin ballaadhan oo cutelaa ka bixi jira oon qudaxba lahayn ayuu dabagalay. Bahal isku tuntay oo kamaan dawsu ahaa uu arkay. Intuu qabtay, isagii baa ka sheekeeyey arrintani ku dhacday. Intuu qabtay unbuu tiin dhex dhigay, tiin buu bartanka deetuu iskaga dhaqaaqay. Marka yaa tiin laydin dhex dhigine, laba kastoo wada socda waxba ha dabagelin. Qolada alamar bilmacruufka hadday wacwacdiyayaan Haddaba macnaheedu maaha xumaanta ha laga aamuse, waxa weeye inaynu badgalno weeye, ma og tahay, dhib weeye. Markaa Ilaahay muxuu yidhi? Markaa saxaabigani rasuulkuu u yimi oo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo dee haweeney baan dhunkaday." Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Wuxuu faray inuu salaada badiyo, salaada inuu badiyo. Markaasuu ismacaashsiiyeyoo wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, aliya haada? Tan maanuunbaa iska leh? Qofka wanaaggu sameeyaa dembiga ka dhaafaya maanuunbaa iska leh?" Qaala: "Lijamiici ummatii kullihim." Ummaddaydoo dhan baa rasuulku ilahi buu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Macnuhu maaha salaadana badiya, shaqo kalena gala, iska ilaaliya taa. Sulafana maaragtay qaybo habeenka ka mida, min alleyli ka mida. Ina alxasanaat, wanaagyada, wanaagga la sameeye, khayrku, yudhibna, waxay kaxeeyaan, asayi'aati, xumaanaha, waa jamcu sayi'a, ayay baabiinayaan oo ay masaxayaan. Xumaan xumaan laguma masaxo ee wanaagga ka horgeeya. Xataa dadku hadday kugu khaldamaan, waa inaad wanaag la timaadoon weeye. Allah wuxuu uhi: daalika kaasi, ishaaradu halkay ku dhacaysaa? Wa aqimi salaa. Daalika kaas, salaadda in la oogaa oo salaadda la saxaa, dikraa, waano weeye, waa waano. Lidaakiriina bay u tahay, kuwa Alle xusaya ee uu xasuusanaya. Lidaakiriina, waansamaya, ay almutacidiina baad odhan kartaa. Daalika kaasi dikraa ay tadkiirun, waanin weeye. Lidaakiriina, kuwa waansama ayay u tahay. Iyaga ayaa Allah ku gaar yeelay, waayo iyagaa dikriga ku intifaacaya. Wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin. Dadka iimaanka leh, mu'miniinta ah, ayaa waanada ku intifaaca. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Kuwaasay u tahay waano. Ayib, Rabbi muxuu yidhi? Wasbir, maaragtay, wasbir, sabir, nebiyow calayhi salaatu wassalaam. Horta innagaa laynala hadlaya, waayo ummad marka lala hadlayo hoggaankeedaa lala hadlaa. Sidaa waa inaad ogaataan. Ummad marka lala hadlo, dee innaga iyo Alleh xagga waxyiga ciddii inoo dhexaysay waa rasuulka. Marka wasbir, sabir, anta waman aamana macaka, fa ina Allaha, Alleh, laa yudiicu, ma lumiyo, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa samafala ee wanaagga la yimaada ajarkooda Ilaahay ma dayaco. Fa ina Allaha, Alleh, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya ajarkooda Ilaahay ma lumiyo. Ixsaanku cibaadadana wuu dhacaa, waa ikhlaaska, waa mutaabacada rasuulka la raacayo iyo sharciga Alleh, addoommada Alleh in loo samafalo, adigu inaad sabirto oo Ilaahay dartii haddii lagu dhibo aad ku sabirto, macsiyada waa inaad ka sabirto, qadarka Ilaahay hadduu kugu dhaco ku xanuunsato, amba geera ha kugu timaado, amba xanuun, amba dhibaato, amba faqri, waa inaad ku sabirtaan ood Ilaahay isku xidhaan, markaa guuldarraysan maysaan. Falowlaa kaana, lowlaadani waa taxdiidiya, waa xarfu taxdiidin, macna nafyina way faa'iidaysaa bay culimmadu yidhaahdaan. Marka kaanadan taamana culimmadu way qaarkood u laqbeeyaan, naaqisadiina way noqotaa. Falowlaa kaana ay fahallaa wujida, maa la helo, may ahaadaan, amba ka dhigu naaqisadii. Falowlaa kaana, may ahaadaan, min alquruuni, qarniyadii xaggooda may ka ahaadaan, min qablikum, idinka idinka horreeyey, uluu baqiyatin, kuwo wanaag u saaxiibi, baqaaya min ahli lkhayri, waa dad wanaagsan oo wanaagsan. Ambaba kaanada bimacnaa wujida baynu ka dhigaynaa oo uludaasaynu ka dhigaynaa naa'ibulfaacilka ambaba faacilkii. Falowlaa kaana fahallaa wujida, maa la helo, wujida wey, min alquruuni, qarniyadii xaggooda maa laga helo, min qablikum, idinka idinka horreeyey maxaa looga heli waayey, uluu baqiyatin, kuwo wanaag u saaxiiba, uluu baqiyatin, kuwo wanaag u saaxiiba, asxaabu baqiyatin weeye, baqaaya min ahli lkhayr, dad wanaagsan maxaa loo heli waayey wey? Fahallaa wujida min alumami almaadiya, Uluu baqiyatin min khayr, qaar u saaxiiba wanaag iyo khayr, kuwaasoo yanhawna reeba dad kaanada naaqisada ka dhigtana yanhawna baa dhacaysa khabarkee, kuwaasoo yanhawna reebaya dadka ka reeba can ilfasaadi xumaanta fil ardi la fasahaadinayo maa la helo, macnaha lama helin. Falowlaa ay falaa kaana may ahaanin, markaa bimacnaa nafyi bay camal falaysaa, ilaa qaliila in yar mooyaane, in yar unbaa la helay weeye, ilaa qaliila in yar mooyaane, qaliilkaasoo miman ah bayaaniye ka dhigmintaa, miman ah anjaynaa aanu badbaadinay oo minhum ayaga ka mid ahaa, oo rasuulkii iyo atbaacdii aanu raacinay ayuunbaa dadka ka reebi jiray xumaanta. Ilaa qaliila in yar mooyaane lama helin weeye. Falowlaa kaana lama helin, saasoo kale ka dhiganta. Min alquruuni lagama helin qarniyadii min qablikum idinka idinka horreeyey uluu baqiyatin wanaag qaaru saaxiiba, wanaag iyo khayr, kuwaasoo yanhawna reeba dadka ka nahiya can ilfasaadi xumaan fi lardi la fasahaadiyo, ilaa qaliila in yar oo miman ah waa bayaaniyadii anjaynaa aanu badbaadinay oo minhum. Ilaa haddaad tidhaahdo miman ka mida anjaynaa, dadku alla badbaadiyey oo dhan baan noqonayn, oo miman anjaynaa ah kuwa aanu ka badbaadinay ah minhum ayaga oo kuwa ka midka ahaa ayaanu iyo kuwii atbaacu rasuul oo rusushii iyo atbaacdii weeye, kuwaas ayaanu badbaadinay. Oo dee waxaad iska ogaanaysaan diintani waxay bilaabantay iyadoo qariib ah, iyadoo dadkuba aanay garanayn oo qariib ahoo sida qof soo gelayti oo kale ah. Ina addiina bada'a ghariiba wayarjicu ghariiba, haddana halkii buu dib ugu noqonaya. Inay dad badani xilli ay gaadhaba ay la yaabi doonaan diinba waxay tahay, qariib u noqon doonaa. Faduuba lilghurabaa, waxaa wanaag leh kuwa aladiina yuslixuuna maa afsada annaas, waa kuwa hagaajinaya dadku waxay xumeeyeen min bacdii min sunnatii baa rasuulka sal alla alay wasalam laga wariyey. Tirmidi baa soo saaray xadiid xasan saxiixana uu ku tilmaamay. Min qablikum. Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala: wattabaca waxay raaceen aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, shirki iyo kufri iyo macaasida la yimi ee ambiyada beeniyey, waxay iska raaceen maa wixii bay raaceen utrifuu loogu nicmeeyey fiihi isaga, adduunyada wixii la siiyey, risiqii faraa badnaa iyo shahawaadkii adduunyada iyo adduunyunbay iska raaceen, adduunya qaadata iyagoo le soomaad maqal. Watabaca waxay raaceen aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay ee shirki iyo kufri iyo macaasi iyo beenin rususha la beeniye la yimi, waana inta badane, maa wixii bay raaceen utrifuu loogu nicmeeyey fiih, kaasay iska raaceen oo dhex galeen wey, ladaatu dunya wa shahawaatiha. Wa kaanuu waxay ahaayeen mujrimiin, kuwa dembiilayaal ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembiilayaal ah ayay ahaayeen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa dadku markay xumaanta iska reebi waayaan ee xumaan uun loo soo wada safto, dee waxay noqonaynaa wax la mida dee qoomkii Nebiyullaahi Luud uu ka waayey qof qudhoo wanaagsan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ummad dhan oo xumaan isku raacday, waa qof kaloo wanaagsan miyaanu idinka mid ahayn? Marka dadka intaad garanaysaan, amba degaan la noqo, amba la reer noqo, amba la magaal noqo, xumaan markay ku kacayaan waa inaad tidhaahdo war Ilaahay ka baqa. Laakiin haddaad noqoto sidii shaacirkii sheegayey, anaa min khusaya, anigu reerkaasaan ahayoo hadday lumaanna waan la lumaya, hadday wanaagsanaadaanna waan la wanaagsanaanaya, oon waxba ku tari maayaane. Wanaagga u sheeg. Inaad dadka wanaagga farto, xumaantana ka reebto ayaa wax ku taraya. Wamaa kaana ma ahan rabbuka rabbigaagu, Nebi Muxamedow amba qof walowba, liyuhlika kii halaaga alquraa magaalooyin, waa jamcu qarya. Asalka alqura iyo alqarya mar waxaa loo jeedaa magaalada lafteeda, waa qarya, marna waxaa loo jeedaa xaaliga cidda degan magaaladaas. Magaalada laa maa kaana uma ahaanin rabbuka rabbigaa ma ahaanin liyuhlika kii halaaga amba halaagi doona alquraa magaalooyinkii halaagi doona rabbigaa ma ahaan Bidulmin, dulmikii ku halaagaya. Ilaahay dulmiga wuu iska xarimay. Bidulmin xaaluu ku sugan yahay, faacilka maaragtay, faacilka yuhlika ka xaale, bidulmin xaaluu ku sugan yahay Ilaahay ma halaago. Amaba dadkani hadday xumaan jireen oo marka dambe hagaageen, dulmi horo iyaga ka dhacay kuma halaago. Wamaa kaana, ma ahaan, rabbuka rabbigaagu liyuhlika kii halaagaya alquraa magaalooyin bidulmin xaaluu yahay kii dulmiyaya. Bidulmi kuma halaago, amba bidulmin kuma halaago ay la yimaadeenooy ka toobadkeenoonoo saabiq ah. Tana dambaad ku garanaysaa. Walxaal alle ma halaago ahluhaa magaalooyinka, alhaa caa'ida ila alqura, ahluhaa magaalooyinka dadka deganee ehelkeeda ahi muslixuun, kuwo wax wanaajinaya ay yihiin. Muslixuun waa jumla xaaliya ah weeye, muslixuuna ay yihiin. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: walow shaaa, hadduu dooni lahaa, Nebi Muxamedow, rabbuka rabbigaagu hadduu dooni lahaa, lajacala wuxuu ka dhigi lahaa annaasa dadka wuxuu ka dhigi lahaa ummatan, ummad buu ka dhigi lahaa waaxidatan keliya, ay ummatan mutafiqatan calaa millatin waaxida, ummad diin keliya haysato Alla ka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay ma doonin, Ilaahay isagaa siduu doono yeela, waayo inta badan baa la halaagayaa. Marka maaragtay halaagoodana wuxuu ka dhalanayaa dulmiga iyo xumaantay la imanayaan. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa, lowdana waa xarfu imtinaacin limtinaac, waa shardiya, laakiin caamilo ma noqoto. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa, waa ficlu shardigiibaa shaa'adaasa. Rabbuka hadduu dooni lahaa, lajacala wuxuu ka dhigi lahaa amba ka yeeli lahaa annaasa dadka ummatan buu ka dhigi lahaa, ummadaasoo waaxidatan keli ah. Lajacala waa jawaabtii shardigaa weeye. Ummad quroo diin qura haysatuu ka dhigi lahaa, laakiin Ilaahay ma doonin subxaana wa tacaala. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica walaa yasaaluun, dadku ma dayn doonaan mukhtalifiina inay yihiin. Saaladaasaa khabar u qaadanaysa. Walaa yazaaluuna, dadku ma dayn doonaan oo kama hadhi doonaan, kama suuli doonaan mukhtalifiina inay yihiin. Mukhtalifiin waa jamcu mukhtalif, waa ismu faacilka ikhtalafa ayuu ka maaragtay, inay yihiin kuwo iskhilaafsan. Xikmadda kowniga ee qadariga ah ee Ilaahay doonistiisa ayaa tani ka dhalatay weeye. Marka dadkii waxa iskhilaafaya diimahay kala sheeganayaan, ictiqaadaadkooda, dhaqamadooda, nixalkooda, madaahibu shata. Qof waliba wuxuu arkayaa kuu hayaa inuu xaq yahay iyo wuxuu haystaaba. Kullun yadacii layla, kullun yadacii waslan bilayla wallayla laa tuqiru lahum bidak ilaa man, kuwana unbaa khilaafka ka badbaadaya, ilaa man duul mooyaane raxima uu u naxariistay rabbuka uu naxariistay. Ilaada waa xarfu istinaa, ma og tahay? Mankana waa ism mawsuul weeye, fii maxali nasb buu yaallaa, istinaagaasi ayaa lagu nasbiyey. Walaa yas'aaluuna mukhtalifiina, ka suuli maayaan dadku inay iskhilaafsan yihiin, ma daynayaan, ilaa man raxima rabbuka, qaar Ilaahay u naxariistay oo uu ka ilaaliyey ikhtilaafka mooyaane, kuna hanuuniyey iimaanka. Wahadaahum wawafaqahum ila aliimaan, Ilaahay baray cilmi xaqa ay ku ogaadaan, isla markaana ay ku camalfalaan oo xaqaa Ilaahay siiyey ay isku ku itifaaqaan. Dabadeeto waxaa rasuulku ula yimi ay dushiisa ku sugnaadaan. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قالوا: ومن هم يا رسول الله؟ Yaa badbaadaya? ما أنا عليه وأصحابي, aniga iyo asxaabtaydu kaa maanta aynu hayno ee aanu ku sugannahay cidda hayse ayuunbaa badbaadaya. Addiinu maa qaala Allaahu wa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, iyo siday u fahmeen saxaabada amba salafkii, salaf lumma, siday u fahmeen loo qaato, markaasaad badbaadaysa.
Kitaabka iyo sunnaha calaa fahmi salafi saalix. Salafi saalix yaynu ula jeednaa? Waa asaxaaba iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo dariiqooda ciddii raacda ee ku sugnaata oo aan leexleexanin weeye. Waana manhajkaa ballaadhan oo dadkoo dhan in loogu yeedho oo dadkoo dhani inay ahlu sunnaha noqdaan waa inaad jeclaato. Aduu yow noqonin adigu ahlu sunnuhu bidaaqad jeebka adiga kugu jirta. Walidaalika waa laamkani waa lilihtimaam bilcila, ikhtilaafkaa laga gara. Walidaalika ikhtilaafka ayaa khalaqahum alla u abuuray, walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Walidaalika alikhtilaaf ayaa khalaqahum alla u abuurayo. Xikmadda Ilaahay iyo iraadadiisa kowniga ah weeye, iraadadiisa kowniga ah ee aan sharciyada ahayn. Ikhtilaafka Ilaahay jeceliya macnaheedu maaha, waa iraada kowniya iyo mashiicada doonista Alleh ayuu kan. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'min faminhum shaqiyun wasaciid fariiqan hada wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Ilaahay baa yidhi subxaana, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ayib, imaam raximah llah Cabdiraxmaan Isicdi muxuu lahaa? Liyatabayana lilcibaadi cadluhu. Ilaahay wuxuusan u yeelay in addoommada uu caddaato cadligiisa iyo xikmaddiisu, iyo Ilaahay inuu muujiyo waxyaabaha ku jira dabiicadda bini aadamka, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahayba, iyo in jihaad dhaco. Ila jihaad lama arkin dadku hadday iswadafaaqsan yihiin, iyo cibaadaadka maaragtay intaba lala yimaado imtixaanka iyo ibtilaaga ku xasilaya, ma ogtahay? Taasuu Alla u abuuray subxaanahu wa tacaala wamaa casa wajalla. Wa iraadatu sharciya bikhalqihi, iraadada sharcigaana maxay doonay Alleh? Inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waa iraada sharciya ee iraada kowniya ha gasho, laakiin imigtani waa iraada sharciya weeye. Walidaalika khalaqahum. Bacdu salaf iyagu waxay yidhaahdeen ilaa man raxima, raxmaddaa loo celinaya. Walidaalika raxmaddaasi ayay u noqonaysa ayaa khalaqahum Alla u abuurayo. Waa iraada sharciya markaa, oo Ilaahay maadaama uu abuuray addoommadiisu inay caabudaan, fii khalqihim licibaadatihi wa raxmatihi buu Alla u abuuray. Waa tafsiir kale oo bacdu salaf baa laga wariyaa. Weli maarka Alla muxuu watammat, way ku dhammaystirantay, way ku kaamil noqotay kelimatu rabbika, kelmaddii Rabbigaabaa taam noqotay weeye. Waa qadarka Ilaahay iyo qadaagiisa lowxal maxfuudka uu ku qoray hore. Watammat, way dhammaystirantay kelimatu rabbik, Rabbigaa kelmaddiisu. Waa tan kelmaddii markaa laamkaa yaallaana waa laamu lqasam liqasamin muqadar. Wallaahi, Alla muxuu ku dhaarto kelmaddaasi ay tahay? Kelmadda Rabbigaa waa maxay? Oo wallaahi baa Ilaahay isagaa isku dhaartay, laamla'anna, waan buuxin doonaa oo waan buuxin, jahannama ayaan buuxin doonaa, min aljinnati, jinka qaar ka mida, iyo wannaasi, dadka qaar ka midaan ka buuxin doonaa, ajmaciina, xaal ay yihiin dhammaantoodba. Jahannama waa magac magacyada naarta ka mida weeye. Markaa jahannama maxaa loogu bixiyey? Way gundheer tahay waanay madowdahay, lijuhmatiha wa dulmatiha wa bucdi qacriha wa shiddati xariha. Waa dalluun dalluun dheer, nasal Allah alcaafiya. Min aljinnati, jinka ka mid ah, tabciidyo ka dhig, ila la wada cadaabi maayo jinko, qaar baa jinka islaam oo muumino oo Ilaahay rumaysan oo jannada geli doona, iyo wannaasi ajmaciina xaalaya thaqalaynkaba, ma ogta? Oo waxaad naxariistaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannada iyo naartaa dooday, way isqabsadeen, way ikhtisaam bay la yimaadeenoo jannadu waxay tidhi: "Talow aniga maxaa i gelinaya uun kuwan ducafada dadka iyo dadka iska masaakiinta ah?" Naartuna waxay tidhi: "Aniga waxa lay doortay in Ilaahay igu ciqaabo kuwa kibirka badan ee isla weyn ee mutajabiriinta ah." Ilaahay muxuu ku yidhi markaa labadoodiiba? Labadaba uu kala xukumay. Faqaala Allahu casa wajalla liljannati: "Anti raxmatii arxamu biki man ashaa." Adugu waxaad tahay raxmadayda iyo naxariistaydii, ciddaan doonaana kuugu naxariisanayaa. Naartana Alle muxuu ku yidhi? "Anti cadaabi," cadaabkaygii baa tahay, aan maaragtay waxaan kugu ciqaabaya cidda aan doono oo dee xumaanta la yimi. Muxuu Alle u ballanqaaday markaa?
Walikulli waaxidatin minkumaa mil'uha, mid kastoo idinka idinka midi waxay leedahay muggeeda. Waan buuxinayaabaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa uu buuxinayaa Rabbi. Ayib, jannada haddaba mu'miniintu markay buuxiyaan, miyay buuxinayaan bay kula tahay? Barh baa ka soo hadhaya, khalqi kaluu Alla u abuuraya, anugu ma aqaano. Xataa yunshiu Allaahu lahaa khalqan yaskunu fadla aljanna. Jannada intii bannaanayd ee mu'miniintii ay buuxin waayeen, umamkoo dhan ayaa khalqi Ilaahay u abuurayaa subxaanahu wa tacaala. Naartana falaa tasaalu taquulu hal min masiid, kordhi unbay haysaa iyadu, maxaad haysaabay leedahay, xataa yadaca calayha rabu lcisati qadamah, ilaa Ilaahay ku joogsado dam, markaasay soo noqonaysa. Fataquulu qad qad wacisatika, bes bes, cisadaadaan ku dhaartay bay odhanaysaa. Ogow, xadiiska Bukhaari baa ku soo saaray, Kitaabu Tawxiid ayuu ku soo saaray, halkaa u noqda, Allah idin barakeeyey. Muslimna uu ku soo saaray jannada iyo naciimkeeda. Dayib, jannada dadka masaakiintaasi geliya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, taasuu Alla buuxin doonaa. Wa kullan mafcuul muqadama weeye. Wa kullan qolo walba naqusu, ay wanaqusu, ficilkaa dambe ayaynu mid la midaynu u qadaraynahay. Wanaqusu waanu warrami doonaa, kullan qolo walba waanu ka warrami doonaa. Naqusu waanu uga warrami calayka adiga Nebi Maxamedow, qolyahaasoo dhan waanu kaaga. Wanaqusu waanu warrami doonaa, kullan qolo walba naqusu calayka waanu kaaga warrami, min ambaa'i rusuli, rasuullada wararkoodii baanu kaaga warrami, rasuullada wararkoodii baanu kaaga warrami. Ma waxaynu ka bedelaynaa min ambaa'i rusulka, maa baanu kaaga warrami doonaa, maa waxbaa baanu kaaga warrami, nuthabbitu aanu ku sugayno, bihi isagaba, fu'aadaka qalbigaaga, waxaanu qalbiga kuugu dejinayno ayaanu kaaga warrami doonaa weeye. Marka maadaasina waa bedelan min kullan baan u jeedaa. Wanaqusu waxaanu kuu sheegi doonaa, maa baanu kuu sheegi doonaa, nuthabbitu aanu ku sugayno, bihi maagaba, fu'aadaka. Min ambaa'i rusul laga bedeli maayo, kullan baynu ka bedelaynaa in sha Allahu tacaala. Maa nuthabitu bihi fu'aadaka ee maaragtay. Wajaa'aka waxaa kuu yimi nebiyow sala Allahu calayh wasalama, fii haadihi suuraddan dhexdeeda waxaa kuugu yimi, ama aayaadkan iyo aayadaha kale Qur'aankaba, alxaqu xaq baa kuugu yimi, xaq sugan oo yaqiin ah oo baatilka meesha ka saaraya. Wamawcidatun baa kuu timi, waano iyo wadikraa, waa cibra lilmu'miniina, mu'miniinta waano u ah. Wamawcidatun baa kuu timi, waano iyo wadikraa, xasuusin wanaagga la isxasuusinayo, lilmu'miniina ayay dikraa iyo mawcidaba u yihiin. Cidatun wa cibratun liman yatacidu wayactabir, iyo tadkiir, xasuusin la xasuusinay, way kuwaana qaadanayaan. Waqul waxaad tidhaahdaa nebiyow calayhi salaatu wasalaam, liladiina kuwi waxaad ku tidhaahdaa, laa yu'minuuna aan rumaynayn adiga iyo Allah iyo kitaabka Allaba, waxaad ku tidhaahdaa icmaluu ku camalfala calaa makaanatikum xaaladiinaa, sidiinaa iska ahaada. Icmaluu ku camalfala calaa makaanatikum xaaladiinaas, iyo dariiqa aad haysaan iyo qorshihiinna. Waa xaala iyo dariiqa iyo manhaj baa loo jeedaa. Innaa annaguna, anigii ciddii raacdaana, caamiluuna baana kuwii ku camal fali doona calaa xaalina wa dariiqatina wa manhajina. Wantadiruu suga waxa dhici doona ee Ilaahay keeni doona. Wantadiruu suga cidhibta dambe cidda yeelan doonta. Innaa annaguna muntadiruuna kuwii sugi baanu nahaye, annana waan sugaynaa. Walilaah Alle ayaa iska leh haybu samaawaati, samaadka waxa ku qarsoomay. Hayb bimacnaa ghaa'ib wey. Haybu samaasaadka waxa ku qarsoon war mahayna de inagu ma aragno, iyo walardi cid sheegataana ma jirto. Wallaahi Alle xaggiisa uun ayaa yurjacu loo celiyaa. Majhuul buu ficilku ku dhisan yahay qiraa'adan musxafka inoo taala. Yurjacu loo celin doonaa Alamru arrimaha Ilaahay xaggiisaa loo celin doonaa, kulluhu dhammaantiiba amarka Alle xaggaasuu u noqonayaa. Yarjicuna waa la akhriyaa, wa ilayhi yarjicu lamru kulluhu. Yurjacu waa majhuulkaasi, yarjicu bilbinaa'i lilfaacil ma ogta, yurjacu waa bilbinaa'i lilmafcuul. Yurjacu loo celin doonaa alamru, mar wuxuu noqonayaa amrigu naa'ibulfaacil, mar la faacil buu noqonaya. Kulluhu dhammaantii alaahu. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waman qofka facbud, waman qofka mayo facbud caabud rabbiyow, hu alla caabud rabbigaah arrimahoo dhan iska leh, watawakal cusko calayhi Ilaahay, cala Allaahi cusko. Wamaa rabbuka rabbigaaguna ma aha bigaafilin kii moogan, mooge manaa bigaafilin kii moogan ma aha camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Camaa tacmaluun ay can iladii ma mooganaa tacmaluun aba can camalikum camalkiina ma moogana. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Habeenkii dambaynu ku kabaynaa xaggaa haddii Allayna gaadhsiiye.